Haddii xanuun yar, qandho yar amba xumad yar aad ku aragto ubadkaaga, waad la wareegaysaa, cisbitaal geey, xanuun baabi'in sii, si kale qandhada uga jabi.
Xanuunka 2 sana haya gabadha waa ku dhalatay. Qadar Ilaahay waaye, welina ma la soo baarin, baaritaan in waxaas ma lagu sameyn weli. Ilaan ogoodaba loo waayay.
Ka waran 2 sano jir nabarka intaas la eg cabirkiisu qoorta uga yaallo oo nolosheeda habeenna ayeeyadeed inta kaxaysay aysan isbitaal geyn ee farmashiyaal kiniinyaal laga siiyo, sababtana ay tahay inaysanba u awoodin isbitaalladu lacag ay iska naqdeen lambarka inay goosato, lacagta lambarka lagu goosanayo 10-kii dollar aysan iska bixin karin.
Xaaji weli biilasha ma soo dirin ogow.
Come on.
Thank you Voobay.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Waxaan intaasoo dhan u soo maray, waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaga waxaysanno haddaan caawin carruurteena, si kastoo aan u daaweyno ma raysanayaan, sababtoo Ilaahay waa nugu fiirinayaa. Waan awoodnaa, waana samayn karnaa. Gabadhan sheekadeeda bal dhegeysta.
Bismillaah, Maana Xasan Ibraahim aa lii dhahaa. Gabadhaasaa iga xanuunsan 2 sano aa ku dhala, macnaha nabarkaas oo ku yaala aa ku dhalatay. Markaan isbitaal hal maraa geeyay, awoodna waa u waayay. Qarash badanaa la isoo dhahay, qarashkaasna awoodiis waa u waayay. Haddii dadka walaalaha Soomaaliya intay wax iga soo taraan, maanta meeshaan usoo fadhiistay. Koleyta dad oo wax haystana ma ihini. Haddii ani wax haysan lahay mar horaa meel geey lahay. Intii garabkeyda oo gashaan aan rabaa gabadhan sagiirka oo wax u qabataan insha Allah, Ilaahay idankiisa. Haa, waa ku dhalatay gabadha, xanuunka waa ku dhalatay. Isbitaalada ani geey, waxaa la yidhaha isbitaaladaas waaweynaa la ii sheegay, Banaadir mar geey, mar waxaa geey isbitaal xagga oo Villa Beri ku yaalo, Jaardameri geey amba Digfeer geey la dhahay. Kuwaas awood ma u hayo, qof oo qarash haya meesha taga kore awood ma u hayn, maba taginba meeshana. Aabaheed waa jooga, macalin dugsi waaye oo arday yar iska haysta, wax usi haystana oo jirin, oo hadda oo qarash meel la aado ma jiro, usaaba arday yar lay meesha u joogto. Markaan xaaladaas saas eh, kolleyta ninkii qof nugtan sagiirka wax ku talasuun, Ilaahay wax kheyr qabo siinayo, ajar iyo xasanaad Ilaahay haasay qofka wax kusoo taro.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaan codsanayaa in la caawiyo, garab la siiyo. Gabadhaas waxay cunto male, wax lagu daaweeya ma haysato, isbitaal weligeed lama geynin. Bal maanta war ugu yaraan xanuunka haya ha la ogaado. Bura miyaa, fiix miyaa, kansar miyaa, wax kale miyaa, wax la daawey kara miyaa? Waxaa laga yaabaa inuu yahay xanuun hadda laga hortegi karo, laakiin beri aan waxba laga qaban karin. Marka aan ka bixino dhakhtarka, aan lacag u aruurino. Lambarka loogu ururinayana lambarkeyga ma ahan, lambarka qof dalaala ma ahan, ee waa lambarka gabadhan ay leedahay ayeeyadeed, meeshuuna ku qoran yahay.
Xanuunka 2 sana haya gabadha waa ku dhalatay. Qadar Ilaahay waaye, welina ma la soo baarin, baaritaan in waxaas ma lagu sameyn weli. Ilaan ogoodaba loo waayay. Baaritaan qarash daro ii geysay maayin. Maanta intii ani baaro oo isbitaal kasta ani geeyo waa rabay, laakiin danaa i haysa. Haddii ani wax awood lahay mar horaa aa ka quursan lahay wax iida udurka iida hayay. Marka alxamdulilah, Ilaahay aa mahadda iska leh, wax kastaba qadar Ilaahay waaye. Walaalayaalo, waxaan rabaa intii gabadhaas iila daaweysiin. Maanta hanti kale bani-aadan wejigiis weligay ma istaagin. Gabadhaas intii oo la iila daawey oo sagiir waayo maanta oo gabadhaas isbitaal la iila geey, intaas bisa u baahanahay insha Allah. Kuley qofka Ilaahay wax iiga soo qaada, Ilaahay ha barakeeyo. Bir Ramadaana aa lagu jiraa. Kuleyda saasaa maanta meesha u imaaday insha Allah, Ilaahay idankiisa. Haddii ani wax haysan lahay gabadhay mar horaa daaweysan lahay. Maanta intii oo dadka walaalaha oo isoo garab istaagana maanta intii u imaaday. Nambarkay furaha 9341520. Maano Xasan Ibraahim.
Soomaalida markii hore hadday wax isku weyso waa isku ducey jirtay. Meeshaan marka waxaa gelayso, haddii wax laysku waayo ha laysku sheergareeyo, ila waxbaa loo baahan yahay mogta.
Ajirana ka helaysaa. Ilahay waxaan ka rajeynayna dadka Soomaaliyeed inuu caafimaad siiyo, dhibaatada waddankan uu ku jirna Ilahay uu ka saaro, madaxda Soomaaliyeedna Ilahay xaqoodu siiyo. Intaan dib u kulmayno, maca salaama.